الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Maanta waxaa waaye waa darsigeeni sideedaad ee kitaabka Alarbacuun Alramadaaniya fii Fadaa'il Asawm, oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad sanadda 2026, waafaqsan 28-ka bisha Shacbaan 1447. Albaabu athaani cashar, baabka 12aad, baabu qiyaami leylati alqadri wa fadliha. Haadaa midkaani baabu qiyaami leylati alqadri, habeenka sharafka weyn in la istaago ayuu u baab yahay, iyo wa fadliha, iyo fadligeeda. Xadiiska 36aad, can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: dakhala, waxaa soo galay, Ramadaanu, shahru Ramadaan, bishii Ramadaana soo gashay. Faqaala, wuxuu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama: ina haadaa, kan ee ashahra, bisha ah, qad xadarakum, waa idin yimid, wa fiihi, dhexdiisa waxaa ahaatay, leylatun, habeen, khayrun, ka khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood. Man xurimahaa, qofkii habeenkaas laga hoojiyo, faqad xurima alkhayra, khayrkii waa laga hoojiyey, kullahu, dhammaantiisa. Walaa yuxramu, mana laga hoojiyo, khayrahaa, khayrkeed, ilaa maxruumun, mid la hoojiyey mahane. Xadiiska 37aad, Caaisha ayaa soo wariyeysa radi allahu canha, waxay tiri: kaana rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, yujaawiru, mid la dersa, fi lcashri awaakhiri, 10-ka dambe ee min Ramadaan, bisha Ramadaan. Wayaquulu, wuxuuna dhahayay: taxarow, dadaala, leylata alqadri, habeenka leylatulqadrka la yidhaha ku dadaala, fi lcashri awaakhiri, 10-ka dambe dhexdiisana ku dadaala, oo min Ramadaan, bisha Ramadaan ah. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyina waxay ahayd ana rasuulallaahi, in Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayh wasalam, qaala, uu yidhi: taxarow, war dadaala, leylata alqadri, habeenka sharafta weyn le u dadaala, fil witri, tirada witrka ama jisiga ah na ku dadaala, oo min alcashri, 10-ka ka mida, alawaakhir, ee dambeeya, min Ramadaan, bisha Ramadaan. Wa can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ana nabiy, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, qaala, uu yidhi: iltamisuuhaa, dalba, fi lcashri, 10-ka dalba, alawaakhir dambe ee min Ramadaan, bisha Ramadaan. Leylat alqadri, habeenka sharafka leh dalba oo ka raadiye. Fii taasicatin tabqaa, iyadoo 9 ay ka dhiman tahay, waa 21. Fii saabicatin tabqaa, iyadoo 7 ay ka dhiman tahay, waa 23. Fii khaamisatin tabqaa, iyadoo 5 ay ka dhiman tahay, waa taydan 25. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam: hiya, iyadu, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe waaye. Hiya, iyadu, fii tiscin, 9 waaye, sagaashaasoo yamdiina tageen, waa 29. Aw ama fii sabcin, 7 waa, toddobadaasoo yabqayna haray, iyaduna waa 23. Yacni leylat alqadri ayaa lolajahida la sheegaya, waa leylat alqadr. Waa xadiista 40aad, waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma hana rijaal, in rag oo min asxaabi nabiyi, nebiga asxaabtii kamida, sala allahu calayh wasalam, uruu, waa la tusiyey, leylat alqadri, habeenka sharafka leh ayaa fil manaami, hurdadiyaa loo tusiyey raggaas asxaabta kamid ah. Fi sabci, toddobadii ayaana loo tusiyey, alawaaqir, ee dambeeyey, toddobada dambe. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu alay wasalama: araa, waxaan arkayaa, ru'yaakum, riyadiina aad aragteen, qad tawaadaat, inay iswaafaqday, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Ee faman qofkii kaana ahaaday mutaxariya, mid dadaalaya, falyataxarahaa, ha ku dadaalo, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Wa fii riwaayatin limuslim: iltamisuuhaa, ka dalba, fi lcashri awaakhiri, 10-ka dambe.
Yacni leylat alqadri. Fain dacufa, haddii uu daciifo, axadukum axadkiin, aw cajiza, ama uu caajiso in uu 10-ka inuu istaago, falaa yuqlabanna, yaanan looga adkaanin, cala sabci albawaaqi, toddobada dambe. Xadiiska 41aad, Cubaadata ibnu Saamit radi Allahu canhu qaala, wuxuu leeyahay: kharaja nabiyu, nebigaa soo baxay, sala Allahu alay wasalam, liyukhbiranaa, si uu noo sheego, bileylati alqadri, habeenka leylatu qadarka ah. Fatalaaxaa, waxaa murmeen, rajulaani, laba nimaa murmeen, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Faqaala nebi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: kharajtu, waan soo baxay, liukhbirakum, si aan idinku sheego, bileylati alqadri, habeenkaas habeenkuu ku aadan yahay. Fatalaaxaa, markaas waxaa murmeen, fulaanun wa fulaanun, hebel iyo hebel. Fa ruficat, markaasaa la kor yeelay. Wain shajaro, laakiin waaba la kor yeelay. Wacasaa, waxaa laga yaabaa, an yakuuna khayran lakum, inuu khayr badan yahay. Ee faltamisuuhaa, ka dalba, fi taasicati, 29ka, iyo wasaabicati, 27da, iyo walkhaamisati, iyo 25ta. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ina rasuulallaahi, ilaah rasuulkiisa, sala Allahu alay wasalam, ictikafa, waa ictikaafay, alcashra, 10 ictikaaf, alawal, ee hore, ee min Ramadaan, bisha Ramadaan, 10ka hore ayuu ictikaafay. Uma haddana ictikaafa, waa ictikaafay, alcashra alawsada, 10ka dhexe, fii qubatin, teendho ayuu ku ictikaafay, turkiyatin loo nisbeeyey, oo calaa sudatihaa, korkeedan u aaday, xasiirun, dirin. Qaala, wuxuu yidhi: faaqada, nabiga waa qaaday, alxasiira, dirintii ayuu biyadihi, gacantiisa ku qaaday. Fanaxaahaa, waa u jeediyey, fii naaxiyati alqubati, teendhada jihadeedii. Suma intaa kadibna adlaca, waa soo bixiyey, ra'sahu, waat madaxiise. Fakallama annaasa, dadkii wala hadlay. Fadanow minhu, dadkiina waa soo dhowaadeen. Faqaala, wuxuu yidhi: innii aniga ictikaftu, waan ictikaafay, alcashra alawala, 10ka hore, altamis, anoo raadinayo, haadihi leylata, habeenkan. Suma intaa kadib ictikaftu, waan ictikaafay, alcashra alawsada, 10ka dhexe. Suma intaa kadibna utiitu, waa la yimid, waa malga yimid. Faqiila lii, waxaana la igu yidhi: innahaa, habeenka aad raadinayso, fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe waaye. Ee faman axaba, dada qofkii jecel, minkum, xaal uu idinka mid yahay, an yactakifa, inuu ictikaafo, falyactakif, hadaha ictikaafo. Faxtakafa annaasu, dadkii waa ictikaafeen, macahu, nabi sal salam ayay la ictikaafeen. Qaala, wuxuu yidhi: wa innii aniga uriituhaa, waa la i tusiyey, leylata witrin, xaal ay tahay habeen witr ah, habeen oo tiradeeda islaguusan ahayn oo kala duwan yahay. Wa innii aniga, waa calaamadii, asjudu, waa sujuudaa, sabiixata, maalin habeenkaa subaxeeda, fii diinin wa maa-in, biyo iyo dhoobo ayaan ku sujuudi doonaa. Fa asbaxa, wuxuu noqday marka, min leylati 21, habeenkii 21aad, walxaal qad qaama, uu istaagay nabi sal salama, ilaa subxi, salaada subax uu istaagay. Famadarat isamaau, samadii roobeysay. Fawakafa almasjidu, masaajidkiina biyuhu soo daayey. Marka saxaabi wuxuu leeyahay: fa absartu, waxaan arkay, addiina, dhoobadii, iyo walmaa'i ayaan arkay. Faqaraja nabi sal slam, waa soo baxay, xiina faraqa, markuu ka dhammaaday, min salaati subxi, salaada subax, walxaal uu soo baxay jabiinuhu, dhafoorkiisa ama daankiisa, iyo warawsatu anfiisankiisa, caaradiisa, fiihimaa, ay ku yaalaan, addiinu, dhoobo, iyo walmaau, biyo. Wa idaa xilyaana hiya, iyaduba, leylatu 21, waa habeenkii 21aad oo min alcashri awaakhiri, 10ka dambe ah. Baabteena maanta waxaanu hadlaynaa baabu qiyaami leylati alqadri wa fadlihi, habeenka leylatulqadrka ah in la istaago iyo fadligeeda. Baab marka leylatulqadr waa habeenka sharafka weyn leh, waa habeenkii Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Baabkani waxyaabaha kaloo ku haboon laakiin aan soo marna waxaa ka mid ah ina anzalnaahu fi leylati alqadr oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah man qaama Ramadaana wa man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi ka mid ah.
Marka habeenkan leylatulqadarka ah waxaa la yidhi khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ayaa ka khayr badan. Cibaado 1000 bilood aad sameynaysay halka habeen aad waafaqdaa tahay khayr badan. Bisha Ramadaan qofka jooga cibaadadii fadli uu sameeyo wax fudud ma aha. Nin baa shahiiday, jihaad baa ku dhintay, gaal baa dilay, Shacbaanuu dhintay tusaale. Nin kaloo saaxiibkiisa oo walaalkiisa Ilaah dartiisa u saaxiibeynaa jiray, asagii Ramadaankiiou noolaay, bishii Shawaaloo dhintay. Labadooda haddii la fiiriyo Ilaahay agtiisa isu darajo ma ah. Ceer waxaa dhici kartaa tir ninkan shiidka in oo laga saro mariyo ninka kale. Waa maxay? Waa fadliga uu soo gaaray. 1000 bilood ay ka khayr badan tahay halkaas habeen ninkii haleela. Marka habeenkaana waa habeenka Qur-aanka la soo dejiyey, waa habeenka tanazalu malaa'ikatu ruux, malaa'igtiyaa soo degaya iyo malkul Jibriil, amar walbo loo soo dhiibay soo degayaan. Masaale arcawada waxaa u dhacatay duuba, arcawada waxaa jeed janno u sugnaaday ninkii cawada khayrka ka faa'iidaystay. Laakiin cawada waxaa khasaaray oo shaqi noqon doona ninka cawada ka hara, ninkii haweenka uu ku dhaafo khaflad ku dhaafo. Ya nin baa hurdo ku dhaafaysaa, nin baa sidii ku dhaafaysaa. Laakiin waxyaaba u dir waxaa ka mid a nin soo jeeday cibaadana aan ku soo jeedin habeenkiina sidiina ku dhaafo. Yah, marka waaye tobanka dambe Nabi sal slam muxuu ahaay? Haddan shalan soo sheegnay muxuu ahay? Kaana wuxuu ahaay ajwadu bilkhayri min arriixi mursala, yacni wuxuu ahaa dhihi lahaa shadda ma'zarhu, hoosguntu adkeysahay, waa axyaa leyla, habeenkiis waa nooleynayay, waa jadda si fiican u dadaalayay, maa laa yajtahidu fii gayrihi, wuxuuna keyrka u dadaalay. Marka habeenkaasuu Nabi sal slam uu ka hadlayay wuxuu yidhi Anas ibni Maalik radi allahu canhu ayaa wuxuu yidhi dakhala Ramadaan, bishii Ramadaana soo gashay. Faqaala rasuulu llahi sal slam wuxuu yidhi ina hada shahra, bishaan qad xadartum, waa idin soo xaadirtay. Wa fiihi dhexdeeda waxaa ahaatay leylatun habeen khayrun ka khayr badan min alfi shahri, 1000 bilood. Man xurimaha, qofkii laga hoojiya habeenkaasi oo ay ag marto asaa la waafajin, faqad xurima alkhayra, khayrkii waa laga hoojiyey kullahu dhammaantiisa. Walaa yuxramu, mana laga hoojiyo khayraha khayrkeed ilaa maxruuman, mid la hoojiye maahane, mid la hoojiye maahane. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat kaana rasul lah sal slam yujaawiru fi lcashri alawaaqiri min Ramadaan. Marka ictimaadka Caaisha inuu sal inuu tobanka dambe inuu sii dadaali jiray, si fiican u dadaali jiray. Waxay tiri wayaquul, wuxuu dhihi jiray taxarow, dadaala, leylat alqadri, habeenka sharafkana ku dadaala, fi lcashri alawaakhir, tobanka dambena ku dadaala, oo min Ramadaan, bisha Ramadaan ka mid ah. Waxawaaye waa taxarow, dadaala, leylat alqadri, habeenka sharafta dadaala, fi lcashri, tobankiina ku dadaala, alawaakhir ee dambe, min Ramadaan, bisha Ramadaan ka mid ah. Wa fii riwaayati lilbukhaariy ana rasuula llahi sal ly slam qaal, wuxuu yihi taxarow, dadaala, leylat alqadri, habeenka sharafta ku dadaala, fi lwitri, tirada he witrka ah, 21, 23, 25, 27 iyo 29, shantaas habeen min alcashri alawaakhir, waa tobanka dambe kamid ah oo min Ramadaan, bisha Ramadaan. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiy sal slam qaala, wuxuu yidhi iltamisuuha, raadiya oo dalba, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe ee min Ramadaan, bisha Ramadaan, leylat alqadri ka raadiyo, fii taasicatin tabqa, iyadoo sagaal ay ka dhiman tahay, ama markaas 21. Fii khaamisatin tabqa, fii saabicatin tabqa, iyadoo toddoba ay ka harsan tahay, meeqa iyadana? Waa 23. Fii khaamisatin tabqa, iyadoo 25, iyadoo shan ka dhiman tahay, waa 25. Ku dadaala. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi qaala rasul sal slam hiya iyadu fi lcashri awaakhiri, tobanka dambe ay ku jirtaa, hiya iyadu fii tiscin yamdiina, waa sagaal iyadoo ay ka tagtay, sagaal aa tagtay, waa 29. Aw ama fii sabcin yabqayna, Toddobaa ka dhiman toddobo, iyaduna waa 23, yacni leylat alqadri. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rijaalan, rag oo min asxaabi nabi sal slam ka mid a, ayaa uruu waxaa la tusiyey leylat alqadri, habeenkii sharaftaa la tusiyey, filmanaam, hurdadii ka arkeen, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe iyada ku jirta manaamaa loo tusiyey. Faqaala wuxuu yihi rasuul lah sal ly slam: araa, waxaan arkaya, ru'yaakum, riyadiina, qad tawaadaat, inay iswaafaqday, fi sabci alawaakhiri, tobanka dambe inay iswaafaqda u malayhayo, waana u jeedaa. Faman qofkii kaana ahaaday mutaxariha, kii dadaalaya, qofkii dadaalayo, falyataxaraa, ku dadaal, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe, toddobada dambe bisha yaana ku dadaal. Wa fii riwaayatin limuslim: iltamisuuhaa, ka dalba, bilcashri alawaakhiri, tobanka dambe, yacni leylat alqadri. Fain dacufa axadu, axadkiin haddii uu daciifo, aw cajiza, ama uu ka caajiso, uu taagba u waaye, falaa yuqlabanna, iyaanan looga adkaanin, calaa sabci lbawaaqi, toddobada dambe, toddobada hartay. Wa can Cubaadata bni Saamit radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharaja nabiy, nabigaa baxay, sala allahu alay wasalam, liyukhbiranaa, si uu noogu sheeyo, bileylati alqadri, habeenka sharafka, si uu noogu sheeyo habeenka ku aadan yahay. Laakiin waxaa dhacay fatalaxaa, waxaa murmay, rajulaani, laba nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Xikmaa ku jirta halkaas. Qaala wuxuu yidhi: kharajtu, waan soo baxay, liukhbirakum, si aan idinkuu sheego, bileylati alqadri, habeenka sharafka ah. Ee fatalaxaa, waxaa murmeen, fulaanu hebel iyo fulaanu hebel. Faruficat, markaasaa la kor yeelay xusuustii oo habeenkeedii aa laga qaaday. Wacasaa, waxaa laga yaabaa, an yakuuna khayran lakum, inay khayr badneedba, an yakuuna, inay ahaato, khayran lakum, mid idin khayr badan. Ee faltamisuuha, ka raadiya, fi taasicati, sagaalka, waa 29-ka, wasaabicati, toddobada, waa 27-ka, walkhaamisata, iyo shanta, iyadana waxaa waaye waa 25-ka. Ma jirto habeen usan kusoo aroorin. 21 waa la sheegay, 23-na waa la sheegay, 25-na waa la sheegay, 27-na waa la sheegay, 29-na waa la sheegay. Ee adiga hal meel adi ha taagnaanin, ya hal habeen ha taagnaanin. Dadku inta badan waxay ku ordaan inta dambe, 27 lagu badan inta badan, sooma mar intay soo wareegtay 21 imaanaysaa, waa si hadda oo soo socota, mar bay laad saddex tegeysaa ya. Marka waxa waaye, وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم ayaa ictikafa, ictikaafay, العشر الأول, tobanka hore, min Ramadaan, bisha Ramadaan ka mid ah, soo raadiya habeenkaas. Uma haddana ictikafa, waa ictikaafay, العشر أوسط, tobanka dhexe, fii qubatin, teendha ayuu ku ictikaafay, turkiyatin, loo nisbeeyey, calaa sudatiha, korkeeda inuu hayay, xasiirun, dirin. Meeshan waxaan ka qaadanaa qofka markuu ictikaafayo inuu samaysan karo meel u gooniya, yah meel teendho ayuu ku dhex ictikaafaya Nabi sal slam. Qaala wuxuu yidhi raawiga dhahaya, saxaabiga, faaqada, nabiga waa qabtay, waa qaaday, alxasiira, darintii ayuu biyadii, gacantiisa isaga qaaday, yacni qof oo madaxa oo kala soo bixi raba amal oo saan isaga wareejiyey. Fanaxaaha, waa u jeediyey, fii naaxiyati alqubati, teendhada meeshii jihadeeda. Uma adlaca rasuul, kadibna waa madaxiisa soo baxsaday. Fakallama annaasa, dadkii oo la hadlay. Fadanow minhu, waa u soo dhowaadeen. Faqaala wuxuu yidhi: innii ani ictikaftu, waan ictikaafay, alcashra alawala, tobanka horaan ictikaafay, altamisu, anoo dalbay, haadihi leylata, habeenkan. Uma hadan ictikaftu, waan ictikaafay, alcashra alawsada, tobanka dhexe. Uma utiitu, kadibna waa la ii yimid. Faqiila lii, waxaa la igu yidhi: inahaa, habeenka aad raadinayso, fi lcashri awaakhiri, tobanka dambe ku jirtaa. Faman axaba, ninkii jecel, minkum, oo idinkamida, an yactakifa, inuu ictikaafo, falyactakif, ha ictikaafo. Ninkii ictikaaf doonayo hadda ictikaaf, tobankan ictikaaf. Factakafa annaasu, dadkii waa ictikaafay, macahu, maca anabiyi sal alla alay wasalam.
Qaala wuxuu yidhi nebiga: wa innii anigu uriituhaa, waa lay tusiyey, leylata witrin, habeen witra iyadoo ay ku jirto, habeen taras dheer. Maxaa ku garanaysaan? Wa innii aniga asjudu, waan sujuudi doonaa, sabiixata, subaxeeda, fii diinin wamaayin, biyo iyo dhoobo suu jirto. Salaada subax waxay arki doontaa anoo dhoobo iyo biyo ku sujuuda. Fa asbaxa, saxaabigaan dhahay, fa asbaxa, waa bariistay, wuxuu noqday min leylati 21, habeenkii 21aad. Waqad qaama nabi sal slam asagoo soo istaagay ilaa subxi, salaada subax. Famadarat isamaa, samadaa roobaysay. Fawatafa almasjidu, masaajidkiina waa soo daayay, biyuu soo daayay. Masaajidna slam saan ma ahayn oo tar wax u dadan yihiin iyo dushiisu waa furnaay. Waxaa saqafkii waxaa la yidhi coos iyo waxba wax oo jiljilic ahaa. Ciiddiisuna, dhulkiisuna ruud ma saarneene, ciid iyo quruurax iyo waxay isugu jireen quruurax. Roobka hadduu yimaado, tir waa soo da'ayay, ciidan waxay noqonaysa dhaabay noqonaysa. Haddana masaajid nabi sal salam, hada hadda masaajideenni waa nuurayaa, faynuusa waa nala yaal. Waxaa la yidhi masaajid nabi sal slam 9 sano faynuus ma lahayn, 9 sano mugdi u ahay. Meelaasaa la sheegay waxyaa lagu quraayay habeenkii salaada lu tukanayo. Roob hadduu yimaado. Maalin waxaa dhacay nin reer baadiyaha fadhiguu fadhiyey, masaajiduu fadhiyey, intuu istaagay oo gees intuu tago kaado ku bilaabay. Nin reer baadiyaha, reer baadiyaashuna waxaa waaye dad qof ka adag ma leh, dabeecad adag. Maalin baa nimar wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed." Waa qeyliha codka inta lay maqla. Waxaana soo dejiyey: "Laa tajcaluu ducaaa rasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda." Waa la hadlay, warni codkaas u dhigaalee intii waa is dhigay tiraba. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat aktaruhum yacqiluun." Badankooda dad cuquul lama aha. Dadka reer baadiyaha waa dad tactiir diin ahaan dadka ugu adag waa ugu qalaqallafsan. Alacraab ashaddu kufran wa nifaaqan waatiilay ya wax ka adag saas. Marka ninkaasaa intuu yimid gees u istaagay, kaadiwa bilaabay. Saxaabadu intay anaagana nin walba wixiisa soo qaatay, budda doowat iyo ola duwatay, ninkii waa lagu soo kala orday. Nebi sal slam wuxuu yidhi: "War jooja, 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 ninka ka leexda, kaadida ha ku kala goynina. Innamaa bucistum muyasiriina walan tubcathuu mucasiriin." Waxaa layn soo saaray inaa ummadda xaqa u fududaysaan, inaad ku adkaysaan ma aha. Addiinu yusrun, diintu waa fudeed. Bashiruu walaa tunafiruu, ummadda khayrka u bishaareeya, ummadda khayrka ha ka burinina. Ninka wuxuu yidhi kaadiisa ha dhammaysto, markii uu dhammaystana biyo ka badan ku shuba. Maxaa yidhi? Maxaa dhacay? Xismada soo jirta waa maxay? Waxaa la yidhi haddii ninkaas haddii la bursala nin isa dayi lahay, halis caafimaada ku jirto qofka yah. Haddii xilligaa kaadi dhex marayso, haddii ku istaagto, halisaa ku jirta. Waa tu labaade, ninkan haddii la bursado masaajidka ku ordaya, janaasadii hal minute yeelay, laakiin inta kala gaaraysa masaajid meesha ordaysa. Ninkii waxaa la yidhi markuu banaan ku baxay wuxuu yidhi: "Wallaahi macallin ka wanaagsan oo ka dabiic wanaagsan ma arkin." Micana wuxuu yidhi markuu soo dhamaystirtay waa ii wacay, wuxuu yidhi iguma qaylinayo, ima canaanan. Inta waa masaajid la yidhaahdaa, saanaa lagu qabtaa, saanay tahay. Markaas markuu Ilahay wuxuu yidhi: "Ilaahayow, aniga iyo Maxamed bis noo naxariis, cid kale ha u naxariisanayo, yah, cid kale ha u naxariisanayo." Markaas warniyaho naxariista caamkeed aa su joogtaa layidhi, waa su joogta. Marka saasuu ahaa. Waa marka habeenkaas. Marka fa asbaxa, wuxuu noqday min leylati 21, habeen 21, walxaal qad qaama, uu istaagay, ilaa subxi, salaadii subax. Famadarat isamaa, samadii roobeysay. Fawatafa almasjidu, waa masaajidkii nabiyu soo daayey. Fa absartu, waan arkay aniga, Addiinu dhoobo iyo walmaa biyaan arkay. Faqaraja Nabi sal slam soo baxay xiina faraqa, markuu ka faaruqay, min salaati subxi, salaada subax. Wa jabiinuhu walxaal jabiinuhu dhabankiisana iyo warawsatu anfihi, sankiisa caaradiisa intaas hore waaye, fiihimaa ay ku yaalaan addiinu biyo iyo walma, addiinu dhoobo iyo walmaa biyo. Wa idaa hiya, habeenkaana waa leylatu 21, habeenkii 21aad ee min alcashri awaakhir, 10-ka ka mida, 10-kaasoo min Ramadaan, bisha Ramadaan, 10-ka dambe bisha Ramadaan.